Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay kana qabsoontay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa ahayd mid lagu taageerayay laguna hambalyeynayay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Abshir Cumar Huruuse. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, madax ka socotay dowlad deegaanka Soomaalida, isimo, cuqaal, dhalinyaro, ganacsato, haween iyo martishaaf kala duwan. Qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ka hadlay ayaa hambaliyeeyey soona dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda, iyagoo ugu baaqay in bulshada Soomaaliyeed uu si siman ugu shaqeeyo.
Waxaa la yidhi nin baahan nin buka barax looguma dhiibo. Waxaan marna la sheegin ummadda Soomaaliya waa nin buka. Nin baahan haddii barax loogu dhiibo dee gaarsiin mayo, waaba nafe. Abshir waa nin ka maarmi kara, Ilaahay mahaddiisa, oo ladan oo ummadda waxeeda u nabadgelin kara, caqiide ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Caalimkana waxaynu ognahay hore maray nin aan qadadiisa haysan mas-uuliyad ummad uguma dhiibaan.
Wasiir, waa ku soo dhowaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa iyo inta kale oo reer Puntlandaba. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala xilka culus oo ah maaragtay xilka ugu muhiimsan wasiirada oo ah arrimaha dibadda, Ilaahay inuu ha kugu asturo, Ilaahay ha kula garab galo.
Mudane wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, oo xaqiiqdii qofkii yaqaananina haddii Alla kuuraya hadda usan u baahnay aqoon, qofkaan aqoonna hadda fikrad ku filan uu ka qaatay waxa uu yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Waxaynu u hambalyaynaynaa inta innaga ina ka gashay haddaynu reer Puntland nahay, oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah Abshir Cumar Huruuse, oo ah nin caana oo figara oo la yaqaan oo Puntlandna caan ka ah, ummadda Soomaaliyeedna caan ka ah, jagadii ugu weynayd oo innaga layna siiyona inoo qabtay.
Xilka kan uu qabtay, uu dowladda federaalka ka qabtay, isagoo ka tarjumaya dowladda Puntland, waa ugu hambalyeyna. Waxaan leenahay mudane wasiir, walaal, eedo, ina adeer, wax laysu yahay waa isu nahay. Ilaahay xilka ha kuu fududeeyo.
Abshir Cumar Huruuse oo ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wasiir Abshir waxaannu isku galaas ahayn ilaa ka galaaskii koowaad ee uulada dugsiga hoose ilaa iyo secondary. Waxaan u leeyahay aqoon buuxdaan u leeyahay. Runtii waa nin muxtarim ah, akhlaaq badan, deeqsi ah oo wanaagsan, dalkan iyo dowladdan Puntland wax badan geliyey, arrimaha bulshada ka shaqeeya, howlo badan aan isla soo qabannay oo mutadawacnimo ah.
Dadku isugu mid yihiin Soomaaliya hadday tahay, Puntland hadday tahay, gobollada kale oo dhan hadday tahay, waa nin kaliya oo isu keeni kara. Anna waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hogaamiyuu noo yahay Abshir, waa iidsannahay, waanu jecelnahay. Ummadda Soomaaliyeedna waa nin aanu aaminsannahay inuu u shaqaynayo, waa nin siyaasiya, meesha uu galo waa galan tahay, waa nin wadaniya.
Laakiin maanta waxaan qirayaa Abshir inuu ahaa bahaldilaha marka la fiirsho ururka Mideeye. Meesha uu maanta soo gaaray awood fara badan buu gashay. Meesha uu soo gaaray waxaan filaya haddaan Abshir ku jirin maanta wax badan baa si ka noqon lahaa. Dad badan oo contribution ku leh baa jira, laakiin Abshir wuxuu ahaa dadka aadka iyo aadka uga muuqdo, waqti fiicanna gashay.
Wasiirka halkan loogu hambalyeynaya, wasiirada kale reer Puntland dhiba iyagana aad baan ugu hambalyeynaynaa.
Ilaahay ha u fududeeyo shaqada loo dhiibay, kii dalka iyo dadka anfacana Allaha ka dhigo. Waana u hambalyaynaynaa dhammaan xukuumadda.
Runtii wasaaradda Abshir loo magacaabay, wasaaradda arrimaha dibaddu, wasaarad aad iyo aad muhiim u ah weeye, wasaarad ballaaran weeye, shaqo badanna hortaallo, waana meesha indhaha caalamku ay u jeedaan. Waddan kastana waxa laga soo galaa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka taasi waxay muxuu ahaytee markhaanti u tahay in Abshir wasaarad aad muhiim ah loo magacaabay. Abshirna inta anugu aan ka aqaan waa nin dhallinyara oo aad iyo aad active u ah oo howlkar ah. Waxaana rajaynayaa insha Allahu mas-uuliyadda loo igmaday inuu siday tahay uga soo bixi doono.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa wasiirka iyo wasiirada kale oo tirada badan oo reer Puntland. Keligii maaha.
Wasiirada kale oo reer Puntland oo ka mida dowladda federaalka xafladda qaybtooda ay ku leeyihiin, iyagana waa soo dhawaynaynaa iyo ra'iisul wasaaraha.
Waxaan rajaynaynaa in uu noqdo sarkaal aad iyo aada ugu shaqeeya dadka Soomaalida ah si siman, aan dhibsan, u dulqaata, waayeelnimo muujiya, kartida iyo aqoonta iyo hufnaanta lagu sheegayo ay ka soo dhex baxdo wasaaradda uu mas-uul ka yahay. Intaasaa annaga nagu filan reer Puntland ahaan iyo Soomaalida kaleba.
Umalkhayr Cawad, MMTV, Garowe.